Oo maanta hooyo kasta oo ilmo jiidooso oo maanta ilmahoodna galaal ma usoo fiiriyaan. Dadka waa isfuraan. Furooga Ilaahay waa baneeyey, qabowgana waa baneeyey, but ilmahaas, there's nothing have to do with it. Ilmahaas damage a gaarsiinina. Let's change the cycle. Iyo uqdudkan iyo waxaan la iska dhaafo, fake-nimada oo adduunka lagu nool yahaa la iska dhaafo, reality check oo laisku imaado. We not Hollywood iyo Bollywood movie ma dhigoono. This is a reality life oo ku noolnahay, and everybody in this world ku nool yahay has a story. No one does not have. Everyone in this world has a story. It's like a book. Each chapter has a story, your life story amada, until the end of the book. Book kasta story ku dhamaadaa mugtido. That's the time you die. Waqtigii adi naftaada imaaday waayo is the end of the day oo adduunka kaaga dhamaaday. Buugaa waa la xiray, buuga kalaa kuu furmanaa. Hadda adduunka maxaa kasoo sameysay waaye. We are not all perfect, including me. I'm not perfect. I'm far away from perfect. I'm human. I make millions of thousands of mistakes I cannot even describe. We're human. I'm not perfect. Malaa'ig ma ihi. I did so many mistakes in my life that I regret every bit of it. I did so many things that I try and do it, wax kasto. But I regret. It made me a better person. I learned. Godkoo ku dhex dhacay waa ka barte. So I don't fall again. We all human. Nobody's perfect. Kii sheeqa maanta wacdino haddii ku dhaho weligiis wax ma sameyn haddii ku dhaho, beentiis waaye. We all human. Adduunkan waxaa u joognaa, we all here as a test anoola soo daadiyey, kii ku baaso iyo kii ku dhaco, and whoever gives up early. Adduunkan saana u joognaa. Ilaa adduunkan adika nooshaa wax ma ku dhaafayo, wax ma ku dhaafayo. It will never leave you, but you have to find a way. You have to find a way oo ku survive garaysi. You have to find a way to accept this is the reality.